Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufan, asaga toddoba xabaan ku dhufana.
Waxaa jira saldhigga bambada ah waa jirtaa, ku tirsanaanshahay owal Al-Shabaab waa jirtaa.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunka madambeys ah ku riday Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo garan ogyahay Iidow, kuwaas oo ku eedeysnaa in ay dilal ka geysteen gobolka Mudug. Labada nin ayaa hore loo soo xukumay, waxaana ugu dambeyntii kiiskooda loo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida oo dil toogasho ah ku riday Anas iyo Aadan oo qaarkood qirtay kiisaskii lagu soo oogay. Anas Cabdulqaadir iyo Aadan Mursal ayaa muuqaalo laga duubay waxa ay ku qirteen dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyaga oo wadajir uga sheekeynaya magacyada dadkii ay dileen iyo goobihii ay nafta ku dhaafiyeen iyo dhammaan kiisaskii ay geysteen. Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa 22-kii Mey 2023 waxa ay Anas iyo Aadan ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay dileen, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida oo ugu dambeyntii dilkii lagu xukumay ku raacday. Aadan iyo Anas ayaa qirtay in ay ka dambeeyeen dilalkii loo geystay marxuumiinta kale ah Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo Maxamed Jaamac Maxamed. Ugu dambeyn kiiskooda waxa uu maray maxkamadaha kale darajada sarreeya ee ciidamada qalabka sida.